Calan halganoo dad baa u dhintay, hooyaa u gablantay, awlaad baa iyagoo yaryar oo curdanahoon adduunka rajo kale xabaal la geliyey. Waayahay, calankan aynu usoo noqono marka Jidwaaq yaa u dhintay? Calan loo dhintay ma yahay? Calankani sababtuu ku yimid baynu haddaba tegaynaa. Calanka Jidwaaq hadda sababtuu ku yimid maxay ahayd? Calankan Jidwaaq dhalinyaraa samaysay, welibana dhalinyaro la yiri midaynta, maxay ahayd midaynta, maxay la dhihi jiray oo adugu Maxamed Subeer u badnaa oo welibana ina Cali Shuuca nin la dhihi jiray baa calankan sameeyey Jidwaaq. Marka calan halgan ku yimiday iyo calan shakhsi sameeyey oo welibana dee qoraxay laga soo alifay oo Cabdirashiid Cali Shucaac sameeyey isku meeqaan ma noqon karaan? Waa maya, ma noqon karaan. Calankan hadda Jidwaaq lama dhihi karo intaasoo qofaa u dhimatay, intaasoo hooyaa u gablantay. No, lama dhihi karo. Hadday hadda noqoto xitaa Ogaadeen calan kuu leeyahay, kan Jidwaaq baanu leenahayba, kan Ogaadeen halkaa naga dhig, waaba calan halganoo Soomaali oo dhan iska daya, xitaa qoomiyadaha kalea ku jiray. Marka xaqiiq laga hadlayo, dad kale oo caalamka kalea ku jiray, dadkii halganka kula jira oo nalefee dhakhtarinayay, dhakhaatiir waxaa ku jira xitaa wadamada kalea, wadamada caalamka oo dhakhtarinayay baa ku jiray. Calankan Jidwaaq baanu leenahayba annagu. Ogaadeen kolka la dhaho calankan Jidwaaq baanu ku haysanaaba. Calankan saddex nin baa sameeyey: nin ree Cabdillaah, nin ree Isaaqa iyo nin Cabdillaah sameeyey. Waa calankan ciddaan ogeyn xilligii Cabdiiley laga kacdoonsanaa ee la rabay in kursiga la dhaafiyo, ee la rabay in xukunkii jiray laga rido, yaa calankan la sameeyey. Calanna ciddii samaysaa iskale. Hadda calankan aanu idinku haysanaaba, labadaa calan inagaba daaba. Gerina waa la yaqaanaa de calankan waxay u samaysteen waaba dee dad iyagu calankan dhiig u daadiyo oo dhihi karaa oramaanu la dagaalanay oo derbi baanu nahayba, waa dhihi karaan. Laakiin calankan marka lasoo garab dhigaya calamada, calam la meeqaama, calan ku suntan halgan, calan taariikh leh, calan fac leh, calan la dhihi karo intaasoo hooyaa u gablantay. Hadda 135-ta qof ee ina daawanaysa ee qolka saaran, wallaahi waxaa la dhihi karaa shan qof, lix qof yaa laga yaabaa inayna waxba kaga dhiman. 90% dadka geyiga Soomaaliyeed degan ee maaragtay ay deegaankii Soomaalida jooga, qof ayna laba qofka ugu yarbay laba qof oo faamilkiisu ku dhimatay. Hadda inta halkaa joogta haddaad buul u turto, qof aanu ku dhahayn ma jiro waalid waxaa kaga dhintay faamilkaiyo qof ah. Waa xaqiiq marka laga hadlayo reality-ga. Marka calanka saa ku suntanaya taariikhda ale ee faca leh ee hooyo weliba ay u gablantay ee qabiil walba ee Soomaaliyeed uu ku jiro, new yaan lasoo garab dhigin calan yar oo dulmidiid sameeyey oo dhalinyare oo isu tagtay oo rabay inay deegaankii Soomaalida guumaysigii ka jiray iyo tacadigii ka jiray ay ka dulqaadaan oo Kenya lagu sameeyey, yaa lagu soo dulqaban niyo. Aniga xaqiiqiyan say ila tahay weye, xitaa inay hadda isgarab saaraadaan oonu ka hadallo oonu halgan uga sheekeyno saddexdan calan yaaba cadaalad darraaba. Marka waxaan leeyahay hadalkuba intaas ku dhan yahay, wabilaahi towfiiq.
Yahay.
Hadalkan.
War maya, war baan meeg bay rabaan nimanka dheerta, meeg bay rabaan adeer. Maxaa war dee abayoor soo war meesha ka dhigaa wixii dhan rajo.
Diida adaa le sakawa, adaa sakawa, adaa iska dee soo soo.
Anaa wixii ka dhigaa horta waan islaamaya dhammaantiin madaxa.
Saxiix Ku xiga haa.
Midana golcaanada meeg kuma haysanaan remote gal ninka arka golcad u qoran tahay. Haddii aad ogaado baahan tahay ogaado qolku ay saaran yihiin baafiyo ama tunka qabo. Anaa sababada aad nagu soo baxdo meesha ku taalan arno Jidwaaq macayne meegna ma haysanay. Horta niyow, dhammaantiin waan islaamaya abwaanka gulwadaha iyo waxaa weeye Warfaa iyo aarkii, dhammaan waan salaamaya dhammaan rag meesha saaran, seexiyo sidoo kale dhammaan. Horta niyow, danaad laba kala saartaan baa fiican mada reyaalow. Calankan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen markii laga hadlayo, dee in qabiil meeshii horta lasoo garab dhiga ma aha. Hadda calamaanta meesha saaran ee saddexdaa waa laba calan oo laba qabiil leeyihiin iyo calan naga dhexeeya weeye. Intaan Soomaali nahay, calanka waxaa weeye u baalleeya ee guduudan ee ku qoranta Ogaadeenaya waa calan naga dhexeeya weeye. Waa calan kaa Geri uu leeyahay, kaa Jidwaaq uu leeyahay, kaa Gaadsan uu leeyahay, kaa waxaa weeye Iidoor uu leeyahay, kaa Direed uu leeyahay, kaa mataqaantaa Sheekhaal uu iska leeyahay. Calan macnaha ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya weeye oo loo soo wada halgamay. Marka ma TikTok, war TikTok daynar markii la joogo Ogaadeenkaa khaldan. Anigu runtaa sheegaa, Ogaadeenkaa khaldan oo calankii calan qabiil ka dhigay oo geem hadday soo dhisin waxaa weye soo qaadanaya, haddii mataqaantaa la caayo calan qabiil ka dhigaya, iyagaa macnaha wixii qabiil ka dhigay. Ee anigu calanka calan qabiil uma aqaano, waagi horena uma aqoonin, haddana uma aqoonsan. Dadka waxaa weeye qabiil calankaa soo qaatana anigu waan la yaabaa inaad er nimanka dhalinyartana waxaan u sheegayaa ee kale Soomaaliyeed, anada reebel ma dhahayo ee calanka calan qabiil moodayow, wareer mada reelow, annaga qaarka annaga khaldan oo calankaa idinka xigsada hadda kahor baa laga yaabaa. Ee calankani calan aan idinka leenahay ma aha. Hadda waxaan idiin sheegayaa hal su-aal baan hadda weydiiya. Hadda ninkii u dambeeyey ee dhintay ee jabaadda ku dhintay, Allah u naxariisto, Aroori baa la odhan jiray, Aroori.
Nin Jidwaaqo iskuul u ahaa oo Ismaaciil ah, Aroori baa la odhan jiray, mujaahidka la naxariisto, nin Jidwaaq u ahaa. Marka annagu dee ma xaqiri karo raggii ilmadarradannada ahaa ee saaxiibadannada ahaa ee waxa weye naga garab dagaalamayay. Sabab macnaha aanu xaqiran nama hayso, uqdad iyo mataqaanta waxaan u xaqirana nama haysee. Inaad arow TikTok iyo dee wax reality hala kala saaro. Waxna waa mataqaantaa qabiil difaac iyo waxa weeye propaganda iyo been iyo istifaac weeye, waxna waa wax reality oo cad weeye. Anigu wax reality-ga cad kama been kama sheego. War calankaasi dee nadar calan Soomaaliyeed weeye. Hadda waad garanaysaan Abwaan Indha Cadde halgamaa buu ahaa, waa nin Hawiyaa weeye, nin Hawiye oo Karinlu ahaayoo reefaaf waxaa weeye reer Daakhatuu ahaa, Baabili salkeeda ku dhashay buu ahaa oo reefaafaneeda. Cid maanta aan garanaynin Abwaan Indha Cadde ma jirto inadeer. Nin waxaa weeye gubaabin jiray oona lefta raan dheer leh, halgamaaha oo qaybta waxaa weeye Gorgorka mid u ahaa. Ninkaas marka ma Ogaadeen buu ahaa? Maabsamo ninkaas marka maabsamo ahaa, makumadu ahaa? Ma ahayn. Darood buu ahaa? Ma ahayn. Nin Hawiye ninkaas oo waddanka u jihaaday oo waddanka u halgamayay buu ahaa. Marka dee calankaana inaad baasha magaca meesha ku qoran Ogaadeen iyana qabiil yaan laga dhigin madaxyaalow. Qofkii macnaha asaga qabiil ka dhaxarkaya ee dee cudur Ogaadeen uu hayee, macnaha Ogaadeen uu wax ka raacayow, inaad erow dee caadi maarata usoo wada baxo, waxaa weye dhooqayso oo mataqaanta balaalkaas lagaa balaarinaya. Haddii adigu Ogaadeen wax kaa raacay, annaga cid maanta wax naga raacay oo Soomaaliyeed ma jirto. Soomaalidu waa dad walaalaan nahay, waa dad aan deris meel walba ka nahay, waa dad macnaha aan isku diin iyo isku midab iyo waxaa weye isku dhaqan nahay. Macnaha sabab aan hadda TikTok oo qabiil Soomaaliyeed aan macnaha waxay waxooga dhaxarka ma jirto. Dhow midda kale, Abayooni, su'aal baan kuu sheegayaa. Garaad, nin saaxiibkii aad tahay, inaad erow markii aad ama qolkaana soo qabanin ama markii aadna soo qabato, inaad erow dadka dhalinyarta aan la haysanin TikToka, macnaha wixii la haysanin, kaftankii la haysanin ee iska xanaaqsanay hiidku gaadhayo ee Ogaadeen ha nagu soo qabanin. Inadeer waxaadna soo qabanaysaa ruux yarow, waxaad soo qabanaysaa kor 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 soo qorayo, mataqaantaa iska qiraysanoo wixiiba naga laagaya inadeer. Yo markaa dee qolka qol weyn ka dhigo dad odayaal ku doodi karaan, dad macnaha macquul ahoo wixii mataqaantaa inadeer meesha ka socda kula falanqayn kara soo qabo. Marka intaasaan kaga baxaya anigu. Qofkii qabiil raba ee macnaha waxaan meeg moodayowna, war inaad qabiilkaaga cid caayaysa meeshan male. Qabiilkaaga cid maanta oo waxa weeye wax ka raacay oo uqdad u haysa ma jirto. Calankaasina calan Ogaadeen ma aha inadeer, waa calan Soomaaliyeed weeye, waa calan jabhada weeye, waa calan gobonimo doon weeye, waa calan dadka Soomaali Galbeediga ka dhexeeya weeye. Qofka asagu macnaha qabiil ka dhex arkay, cudurka uu qabiilka u qabo iyo macnaha xiqdi asagu uu qabo ooga cararayow, war adigu ka carar, annagu kuma xaqirayna inadeer. Annagu waxaan ku leenahay walaalkaanaa tahay, calankaa waad nagula dhimatay, walaalka waxaa weeye saaxiibadaanaa u maqan oo nagula soo halgamay. Adigu qabiilka aad sheegayso inaad araw fuul oo mataqaantaa dee caay haddaad caayayso, annagu managa kaa celinayna inadeer. Waa intaa nolaan islaan dhamaantii.
Aad baad umahadsan tahay. Seexyasi waxaa ku xiga Garaad Libaax.
Bismillahi raxmaani raxiim. War horta aad baan idin salaamayaa. Yow, anigu meelahaasba ma soo marmaro, meesha ay hadda taagan tahay un baan ka qabsadaa. Yow, calanka historygiisa iyo wixii uu soo maray iyo dhibkii iyo halgankii lala soo maray, cidna waxaan u malaynayaa hadda laga dabageyn maayo oo looga sheekeyn maayo. No, calankaasi de calan halgan buu ahaa, calan waxa weeye dhib badan loo soo maray buu ahaa. Calan calamadan hadda kuwan la garab dhigay da iyo kuwa maamul goboleedada Soomaaliya ka da'weyn oo waxa weeye calanka maanta ka Soomaaliya weyn unbaa waxaan malaynayaa la berber dhigi lahaa. Taa kolkii laga tago oo calankaas xaqiiqada haddaynu isu sheegno, calanka annaga ale maanta shalay haddaynu wada lahayn, adigu aad iska dhigtay xusuus aadan ku lahayn, ku kale aad samaysatay. Anigu kii baan haystaa, weli ku kale ma samaysane, bartii baan fadhiyaa. Dadka deegaanka degan ee dhibaatadu calankaa ka soo martay, nin walba ay calan buu samaystay. Kii Jidwaaq isagii baa dafiro, wuxuu ana calankaas kaasaan samaystay, kaa Gerina kaasaan samaystay, kii Hawiyana saasuu leeyahay. Sababta Ogaadeen calan gaara u samaysan la ayaa siday beelaha kale u samaysteen baa ahan. War calanka aniga dhibaato badan baa iga soo martay, xusuus buu ii yahay. Haddii aan calankaa ka gurana, xusuustii iyo historygaygii iyo dhibaatadii aan soo maray baa halkaa ku baaba'ayso. Ninkii dee aan xusuus ku lahayn oo dhibaata ayna ka soo marin ee iskaga taga, waa uu iskaga taga. Waxaan leeyahay walaalo, iskaga tag, kaagaasaa kuu fiican oo kan kaaga fiican, waayo waxaad ku xusuusataba melid saad noo sheegayso, dee adugu waxba kamaadan soo marin. Kii kale eele waxbaan ka soo maraya calanka waan kula leehayna, falyatafadal baanu leen, waan soo dhaweynaynaa. Day waad ila leedahay, soo dhawow. Sidaydoo kale dhibaatada haddaad ka soo martood qirsan tahay, Kaalay waad ila leedahay. Marka calankaas hadda calan Ogaadeen weeye, xusuus buu noo yahay, astaan buu noo yahay. Dhibaatooyinkii iyo raggayagii iyo halgamayaashayay baanu xusuusanaynaa. Meella ugama soconno, isagaan dul fadhinaa. Xaqiiqda wey. Marka wiilka Jidwaaqo haddaad u leedahay xusuusaya ma calankaas xusuus kuma lihib oo waxba igama soo marin, qasab maaha in lagu yidhahdo waxbaad ka soo martay. Ka Gerina in la yidhahdo qasab maaha ina waxbaad ka soo martay. Ka kale beelaha kalena qasab maaha in la yidhahdo waxbaad ka soo martay. Ninkii ka carari ha ka cararo, kii ku qanacsanaa ha ku qanacsanaado. Laakiin haddaanu anagu ogaadeennahay, calankaa meella ogama soconno. Waxaa kugu daliila inaanan meel uga soconin. Saad adigoo Jidwaaqa calan u samaysatay baan u samaysan lahaa, sidaad adigoo Geriga calan u samaysatay baan u samaysan lahaa. Haddaan meel kale uga socdo, meella anugu ma socdo, kaasaan wataa. Hadda maanta haddaan geeb ciyaari, kaasaan wataa. Haddaan meel tegi, kaasaan wataa. Haddaan halganki haddaad halkaas soo dhigtood caayaysid, anaa kula dagaalami, meeg baan kuu qaadan, ana baan odhanayaa laabta garaacnaya. Kaasaa taasaa kalifaysa oo kuu tusaalaynaysa anuu inaan calankaas ka leeyahay. Haddaynu dib u raacnana, warshala calanka anaa sameeyey, halgankii anaa sameeyey, waad igu raacday. Haddii aad sidii shalay aad ii taageertay un aad ii taageersanaan, aday ku taala.
Hadda adigo jawaabaysa, hadda ma ay jawaabaysa. Anu markaa ma Jidwaaq baan ahayn abwan? Hadda qof Jidwaaq oo hadla ma jiro inaad inaad riya lagu dul qabaysan.
Maya, maya, inadeer waxaan War ninka
Inaad
Iga dhib walaalkaa, iga dhib inaad rodar.
Jawaabayaa ninka anigu waxba kama soo marin lahaa.
Maya.
Ninkii lahaa anigu anoo Jidwaaqa waxba kama soo marin baan u jawaabaya ukaadi.
Ninkaas uu
Waay.
Fikirkiisu ka hadlayaa ee fikirkiisa waa fikirkiisa.
Waay.
Fikirkaygaan ka hadlay. Ninbaa wuxuu yidhi aniga waxba kama soo marin calankaa, uma dhimanin, calankaygaasa igala qiimi badan. Kaasaan anu ka hadlayaa sikaawiyo inadeer. Idinkuna aad ku qasbaysa inaad leedahay dad baa kaagaga dhintay, waxbaad ka soo martay. Nin isagiiba dafirsan oo le aniga waxba igama soo marin baad ku qasbaysaan ood leediin waxbaa kaa soo maray. Marka inaad ninkiila waxba igama soo marinoo warkaagaa kula qurux badan. Annaga waxbaa naga soo maro, intaasaa nagu haysa oo waxaanu xusuusanaynaa dhibkii naga soo maray iyo waxa weeye halgankii baanu xusuusanaynaa. Ninkii aan halgankii iyo dhibaata inay ka soo mariyaan lagu qasbin ee kiisaa haysto, waana ka baxay.
Afli baxsi anaa le markaa.
Waay.
Sida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wararta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abyooniskeyga waa ku salaamaya garaad, adiga iyo dhammaan nimanka khiyaartaaba way salaamaya, shacabkana waa salaamaya. Salaanka bacdi, nimanyahoon dee waxyaabaha qaarkoodna dood in laga dhigo waa qurux badan tahay oo dadku inay ka doodi karaan oo la furi karo debate, dadku ay maarata maxaa ahayday ay ka doodi karaan. Laakiin dee waxyaabahan iska calanka ah aniguna dood noqon karto ma qabo, oo de waa calamo iska qabiili wada noqday hadda oo maarata maxaa ahayday wixii reer uun bay tegaysaa. Laakiin haddaynu bal sida caqliga saxda ku eegno ama caqliga saliimka aynu ku eegno, nimankaa tolkay Ogaadeen oo dee af wanaagsan iyo af xunba ay iskugu jiraan oo ay ku hadlayaan, ka wanaagsanna haddaynu hadalkiisa wanaagsan u raacno, ka xunna hadalkiisaan u raacno oo labadaba su'aalahoogaan isdul dhigno, nimayahoon dee calanku iyo astaanta ummadi leedahay aas aas bay leedahay, fundamental driver units. Wax waliba wuxuu leeyahay meel laga soo dheego oo laga soo driver gareeyuu leeyahay. Wuxuu leeyahay maalin iyo taariikh iyo barbilow buu leeyahay. Wuxuu leeyahay agreement society buu leeyahay, heshiis bulsho in lagu galo. Anigu dee taariikhda iyo dhitada taariikhda marka la qorayo laba qaab baa loo qoraayo, Gregorian calendar iyo Islamic calendar. Taariikhda reer galbeedka ee Gregorianka.
Garaad, raal noqo, garaad, raal noqo. Ninka warda gale faafano inaad waxay u soo bedeshaa Axmed Nogobi. Axmed Nogobi soo qabo, raal noqo. Sida garaad.
Waay, taariikhda Gregorian calendarka iyo Islamic calendarka, taariikhda reer galbeedka iyo ta islaamkaba, dee qalinku isku si buu u qoraa. Haddii aynu eegno calanka Ogadenia, waa run dad badan baa u godgolay, wiilal badan baa looga waayey, dhiig badan baa ku daatay, juhdi badan baa dad geliyeen. Marka ninaan juhdi gelin oo awowgiina u dhiban, adeerkiina u dhiban, ma sheegan karo. Waa compulsory wax lagaga dhigo inay.